Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 3 cishaa waxay u furtay dhallinyarada ku nool kaamamka xaafadaha caasimadda Hargeysa, waxaana tababarkani uu ku saabsanaa ka hortaga xanuunada ku dhaca dhallinyarada. Waxaana munaasabadii tababarkani lagu daahfurayay goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaraddaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu tababarkani uu leeyahay dhallinyarta.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu halkan maanta ka furi doono, agaasimaha guud noo furi doono tababar ku saabsan xanuunada ku dhaca dhallinyarada ee maanta dalkeenna ku badan, oo ay ka mid yihiin xanuunada faafa, in aqoon loo yeesho oo dhallinyaradu ay aqoon u yeeshaan baa tababarkani ku saabsan yahay maanta. Runtii waxaana ka qaybgelayaa dhalinyaro ka socota xaafadaha magaalada Hargeysa ay u badnaadaan IDPs-ka. Muddo wuxuu socon doonaa 3 cishaa tababarkuna. Runtii inaad muddadaa ka faa'iidaysataan ood wakhtiga ilaalisaan ayaan idigu boorinayaa.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmiya u daahfuray tababarkaasi.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta uu inoo furmo tababarkan 3da cisho ah oo ay gaar ahaan u qaadanayaan hablaha dhallinyarada ah ee tiradoodu 30-ka tahay ee ka kala socda barakacayaasha magaalada Hargeysa, kuwaasoo aanu odhan karno waxay safiir u yihiin fariinta ay halkan ka qaadi doonaan inay gaadhsiiyaan bulsho badan. Waayo, inoomay suuro gasheen maanta inaynu halkan isugu keenno dhammaan dadkii goobaha aad ka socoteen ku sugnaa ee da'diinna ama la midka ahaa, laakiin saambalkiinani waxa uu wakiil ka yahay intii kale weeye. Macnaheedu inaad meeshan wax dhagaysato unumaad iman, inaad ka qayb qaadato caqabadaha jira iyo arrimaha jira. Waxaa jira qaar aad idinku xogogaal nooga xogogaalsantihiin ama aad nooga way aragsantihiin ama laga faa'iidaysan karo. Waxaa dhici kara qisooyin dhacay ama arrimo dhacay oo aad xogogaal ka tihiin oo aad dad nala wadaagtaan, wax badan ka taraya dalka iyo dadkaba. Ujeeddada agaasimaha sheegay dhallinyarada waa in xanuunadan faafa laga wacyigeliyo. Xanuunada faafa hablaha maxaa loo soo soocay? Habluhu way u nugul yihiin. Habluhu waa production ama waa wax soo saarkii dunidan ee bini aadamka. Waxa weeye Ilaahay Xaawiye Aadan ha abuuro, wax soo saarka ugu badani waxa uu ku xidhan yahay ama uu ka yimaadaa dumarka. Muddadaa waxay la kulmaan ay u diyaargaroobayaan inantu maalintii ay qaan gaadho ilaa iyo inta ay reer yeelanayso, ilaa marka ay reer yeelato, ilaa iyo intaa ay ku jirto, waxa weeye xanuunno badan oo ay halis u yihiin baa jira. Umulraacu miyuu ku dhacaa ragga? Kuma dhaco. Waxyaabo badan oo ay u nugul yihiin oo u gaara baa jira. Arrimo kale oo caqabada ah oo challenges ah oo iyaguna jira oo aan la dafiri karin baa jira. Diinteennu aad bay u dhiiri gelisay in qofku yaraanta ku guursado, aad bay diinteennu u dhiiri gelisay. Laakiinse haddii guurkaasi uu noqonayo guur aan hana qaadayn oo aan wanaaggiisa iyo sharaftiisu jirayn, dee waxaa ka fiican in laga fiirsado. In qofku isaga oo dhallinyaro ah oo aan waxba haysan, inan dhallinyaro ah oo wax baranaysa oo ciyaal iskuul yihiin isguursadaan, oo arrinku noqdo bariiskii xaafadda intii aan ka cunayo aynu wada cunno, waa la isku nacayaa. Waxay keenaysaa inantii oo laba carruura leh, ilma leh, in la kala tago. Dhibaato weyn bay keenaysaa. Dhallinyarada waxaa loo ilaalinayaa oo aanu wasaarad ahaan ka mas-uul nahay inay yihiin mustaqbalka Somaliland. Wuxuu u ekaan doonaa sida aad maanta tihiin. Somaliland 30 sanno kadib iyo 40 sanno kadib, ilmaha yar iyo dhallinyaradu sida u egtay buu u ekaan doonaa. Inaannu qurxinno oo aannu wanaajinno oo aannu hagno, oo haddaanan awood u hayn inaannu wax siinno, wax u sheegno.
Ayaanu mas-uul ka nahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo mar walba nala garab taagan in aanu ka wacyigelinno dhallinyarada arrimaha dhibaatooyinka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihi.